Jaamacadda Alfa qeybteeda magaalada Burco ayaa waxa ay kuliyadihii hore ay u bixin jirta ay kusoo kordhisay kuliyadda shareecada Islaamka, sida uu warkani kusoo diray wariya iyaga Cabdiraxmaan Camaar.
Jaamacadda Alfa University qaybteeda magaalada Burco oo ka mid a jaamacadaha ugu aqoonta sarreeya gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo kordhiyeen kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, taas oo jaamacaddu isdiiwaangelinteeda bishan ka bilaabayso xarumaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadani cusub, isagoona ardayda sanadkan ka baxay dugsiga sare ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana uu gudoomiyuhu uu sheegay in ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare ay jaamacaddu u diyaarisay waxbarasho taya leh.
Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco wuxuu maanta ugu bushaareynayaa bulshada gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somalilandba jaamacaddu ay daah furtay kuliyatu shareecatu walqaanuun ama kuliyadda shareecada iyo qaanuunka iyo daraasaadka islaamiga. Kuliyadaasoo runtii baahi weyn loo qabay gobolka, jaamacaddu aasaastay oo bilowday deankeedii, campuskeedii, dhammaan wixii loogu talagalay iyo macalimiinteedii. Isla markaana diiwaangelintii ayaa socota dhammaan campusyada ama xafiisyada kala duwan ee jaamacadda ay ka socotaa. Marka dhammaan waxaan ugu bishaareynayaa ardayda kasoo baxa maxadada iskuullada carabiga inta badan lagu dhigto in jaamacaddu ay furtay isdiiwaangelintii, isla markaasna ay kusoo dhaweyneyso dhammaan dhalinyarta kala duwan ee sanad dugsiyeedkan ka baxay iskuullada inay toos u bilowday qaadashada ardayda kuliyatu shareecatu walqaanuun. Runtii koley jaamacaddu waxay markii hore bixin jirtay kuliyadaha maadiga oo kuliyadaha tusaale ahaan caafimaadka, nursingka, midwiferyga, nutritionka, labka, ICT-ga, development studieska, social science, waxyaabahaas o dhan iyo kuliyatii lawga ama shareecada inta badan westernka ahayd. Laakiin maanta waxay ku dartay in qeybta Islamic studieska ay jaamacaddu ay soo korisay runtii si la helo daayar ka dhisan aqoonta xagga diinta, isla markaasna bedela culimadana waaweyn ee dalka, si loo helo dhalinyaradii markay cilmiga ama aqoontii ay soo bartay ka reebi lahayd runtii. Marka cilmigu waxaan u malaynayaa in kuliyaddan ay tahay kuliyad aada u tayeysan runtii, isla markaasna manhajkeeduna uu yahay manhajka Madiina, jaamacadda Madiina Islaamiya lagu barto, uu yahay runtii international, caalami. Runtii isdiiwaangelintu waxay toos ay u bilaabantaa runtii maalinta Sabtida oo ku beegan 4ta bisha ayaa dhammaan campuseska kala duwan ee jaamacadda si toosa la iskaga diiwaangelinayaa. Classkuna insha Allah Sebtembar kale barhkeeda ayay toos u bilaamayaan haddii la kadhigo insha Allah. Waxaa leeyahay markaa kusoo dhawaada jaamacadda Alfa University oo markasta ka duuleysa baahida bulshada si markaa gobolka aqoontiisa dhalinyaro kor loo soo qaado. Waxay sidoo kale jaamacaddu kuliyadda caafimaadka uu leeyahay labo fiican oo practical ah. Maanta waxaa gelaya ardayda kala duwan kuliyadda caafimaadka birta comprehensive examkii, kaasoo ahaa qaybta gacanka qabashada ama practicalka oo lagu eegayo ardayga aqoontiisa ka hor intaan suuqa lagu sii deynin, in la eego halka uu marayo gacan qabashada ama aqoontiisa, nidaamkiisa aqooneed halka ay runtii ay marayaan si loo ogaado.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, siiba ahaanba ardayda seniorka ee sanadkan jaamacadda ka baxaya, ayaa iyagana saaka ay jaamacaddu u qabatay imtixaan lagu tijaabinayo aqoontooda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdicasiis Jaamac, madaxa cilmi baadhista ee jaamacadda Alfa, iyo sidoo kale Xaliimo Saalax, madaxa brotokoolka ee jaamacadda.
Waxaan sheegaynaa aan halkan ka cadeynaynaa ama aan ku wargelinaa dadka in xafiiska researchka uu sameeyo cilmi baadhisyo markaa tayo leh oo markaa data collection lasoo sameeyo, la analyse gareeyo, markaa dadkana loosoo bandhigay cilmi baadhisyo muhiima. Sidoo kale ardayga markaa Alfa ka baxa researchka markaa markuu sameeyo, uu ardaygu awood u leeyahay inuu cilmi baadhis international la sameeyo, buugta ay qoraan marka ay review gareeyaan professors aada u wada masters ah. Marka ardaygu markuu Alfa ka baxo inuu awoodo inuu cilmi baadhis international ah sameeyo. Marka xafiiska researchka iyo qualitygu ardayda wuxuu baraa, wuxuu siiyaa guideline fiican oo ay raacaan oo lamida kuwa ardayda adduunka. Jaamacadda muhiimadeedu ma aha in wax la dhigo, sidoo kale muhiimadeedu waa in cilmi baadhisyo la sameeyo, bulshadii wax lagu celiyo, oo markaa ay noqoto wax loo yaqaano markaa evidence based ama wax caddeyn ku dhisan inay soo bandhigto. Ardayga Alfa waxaanu leenahay, waxaanu markaa u haynaa waa gurigii cilmi baadhistaan odhan karaynaa.
Maanta waxaa noo bilaabmay OSCE examinationkii, kaasoo laga qaadayo ardaydii soo afmeertay waxbarashadoodii 3da sano ahaa, iyadoo ah faculty kala duduwan, midwifery iyo nursing, nutrition iyo lab ahna gobollo kala duduwan. Waxaana la eegayaa ardaydan ma lagu sii dayn karayaa bulshada.
Maadaama cilmigii theory soo qaateen, goobo caafimaad kasoo shaqaynayeen, in laga sii taskareeyo ma yihiin dad lagu aamini karo bulshada oo wax u qaban karaya mise waxa weeye ma aha. Hadafka guud ee laga leeyahay imtixaanka waa taas.
Waxaanu saaka usoo kicitinay inaanu galno imtixaankii practicalka ahaa ee noogu dambeeyey. Alxamdulilah, imtixaankii waanu galnay, insha Allah khayr baanu noogu dhammaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiintii intaasoo dhan waxna soo baraysay eena soo garab taagnayd. Waxaan leeyahay Ilahay khayr xasanaad idin siiyo. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa jaamacaddayda Alfa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.